Ka qaado aniga adigu waa ismaandhaafsannahay kow dheh ee xawaalada Star qeyr Allah siiyo.
Xawaaladu waa magac guud, xurmo iyo ammaaniyo xushmad bay isdheer yihiin. Waa xidigtii xawaaladaha oo dhan. Star xoolahaaga u dhiibo, mii iyo magaalo, meel kastoo aad joogto, mirir waad ka heli xawaalada Star.
Hawsha ay qabanayso waa online service.
Xawaalada Star Express waxay xarumo ku leedahay dhammaan wadamada caalamka iyo shanta qaarad ee dunida. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa magaalada London, halka xarunta labaadna ay ku taallo magaalada Dubai ee iskutaga Imaaraadka Carabta. Xarunteeda saddexaadna waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada koowaad ee suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin intaa ka badana la xiriir teleefanada iyo cinwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda xawaaladda Horyaal Online. Horyaal Online waa shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashada ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguundho. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dib ugu soo noqday magaalada Garowe kadib markii uu soo dhexdhexaadiyey laba beelood oo walaala ah oo khilaaf uu ku dhex maray deegaanka Taleexa gobolkaasi Sool. Agaasimaha guud ee la dagaalanka cudurka aidiska ee Somaliland oo isaguna ka digay cudurkaasi. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa lagu soo gabagabeeyey xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jebisay dugsiga lagu magacaabo Nuur Al Cilmi oo lagu barto caafimaadka iyo luuqadaha ku yaala magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo wararkeena aad ku maqli doontaan sheekh caan ka ahaa magaalada Bambaasa ee dalkaasi Kenya oo lagu dilay magaaladaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire ayaa dib ugu soo noqday magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland kadib markii uu kasoo qayb galay, islamarkaana uu heshiis soo dhex dhigay laba beelood oo walaalaha oo shaqaaqooyin uu ku dhex maray deegaanka Taleexa gobolkaasi Sool. Markii uu soo gaaray magaalada Garowe, madaxweyne ku-xigeenka waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda.
iyo dadweyne kaleete. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayga Awel.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamad Cali Shire oo maalmahan ku sugnaa degmada Taleex ayaa maanta soo gaaray gudaha caasimadda Puntland ee Garowe. Meel magaalada u jidha 30 kilomitir ayaa waxaa uga hortegay dadweyne aad u fara badan, madax ka mid ah labada galo ee dowladda, iyadoona halkaasi uu madaxweynuhu uu u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweynayey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamad Cali Shire ayaa loo soo gudbiyey aqalka madaxtooyada Puntland, waxaana hadal kooban oo ujeediyey uu sheegay in arrimihii halkaasi ugu tageen in ay soo dhammaatay badidoodii, waxaana uu sheegay in siyaasi Axmed Cismaan Cilmi Axmed Garaash ay isfahan buuxa ay ka gaareen arrimo badan.
Safarkaas sidii aan meediyahaba ka sheegnay, waxaanu ugu magac darnay safarka nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Taasuna waxay ahayd, waxaad la socoteen in arrimo badan oo dhibaatooyin ay dadka deegaankaas ay dhex yiileen. Waxaa runtii dhammaanteenba wanaag iyo sharafta inoo ah arrimahaas badiba inaannu ku guulaysanay in aanu u helno xal waara. Waxyaalo yaryar ayaa dhiman, waxa dhimanna waxna halkaanu ku ballaminay inaannu gogashooda dhigno, waxna garaadka beesha waqooyiga Sool iyo koonfurta Sanaag ayaanu u xilsaarnay. Waxaa xaqiiqo ah inaannu halkaa ku kulannay Axmed Cilmi Cismaan iyo Garaad Saleebaan, meediyahana aad ka aragteen iyo tiiviyada. Runtiina waxa weeye isagana waxaanu wada gaadhnay isafgarad wanaagsan. Waxaanu isla garannay in danaha ummadda si wada jira loogu wada adeego, looguna wada shaqeeyo, midnimada dalkana la ilaaliyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamad Cali Shire waxaa ugu dambayntii uu sheegay in uu aad ugu riyaaqay nadwa diimeedii dhowaanahanba ka socotay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in qodobo muhiima laga soo saaro nadwadaasi, isagoona tilmaamay in doorkooda ay ka qaadan doonaan qodobada ay culimada ay soo saareen.
Waxaan jeclahay halka kan inaan ka xuso muddadii aanu maqnayn in nadwa cilmiyeed ay culimmada Soomaaliyeed ay magaala madaxda dowladda Puntland ay ku qabteen. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa uguna faraxsanahay in go'aamo fiican oo dhaxalgala oo wax ku oolo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u anfacaya uguna faa'iida ah inay ka soo saareen. Haddaannu dowladda nahayna waa ballan qaadaynaa go'aamada ay culimmadu soo jeediyeen wixii nagaga aadan ama ay abbaarteedu tahay inaannu ka fulino.
Isku soo wada duuba, madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu Taleex uu ku maqnaa muddo gaaraysa 40 cisho, waxaana dhowaan uu heshiis uu kala dhex dhigay laba beelood oo shaqaaqa horey u dhex madhay. Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe.
Agaasimaha guud ee la dagaalanka cudurka aidiska ee Somaliland ayaa ka digay halista cudurka aidiska, isagoo sheegay in dagaal weyn ay kula jirto xukuumadda Somaliland sidii ay ula dagaalan lahayd cudurkaasi. Wareysi gaara uu siiyey telefishinka Kalsan TV ayuu waxa uu ku sheegay Profesor Cabdi Cali Jaamac, agaasimaha guud, in uu doonayo inuu si weyn uga dego cudurkaasi. Waxaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo dirtay Ubax Siciid Cabdulle.
Waraysigaas uu maanta siiyey TV-ga caalamiga ee Kalsan TV agaasimaha qaybta fulinta ee komishanka la dagaalanka HIV AIDS-ka ee heer qaran, Brofesor Cabdi Cali, ayaa waxa uu sheegay heerka uu marayo bulshada Somaliland ka marayo cudurka HIV-gu iyo weliba sida uu u shaqeeyo xafiiska Soomaal. Waxaana uu sheegay agaasimuhu ina uu cudurka HIV guud ahaan bagayiga Somaliland ka marayo 1.8. Waxaana agaasimaha hadaladiisa
Tahay dadka xanuunsanaya dawada bilaash baa lagu siiyaa. Markaa taasi horta waxa weeyaan qofkii xanuunsanaya inaanu maxaan ku ka faa'iidaysto fursadda ah ayaa iyaduna meesha jirta. Dawo tayo leh oo lacag la'aana ay jirto, yani waxa weeye waa fursad weeyaan. Markaa qofkaasi inuu ka faa'iidaysto ciddii dadka caafimaadka qaba oo hadda dadka inta badan ahna oo dee ah magaranaysa, waayo imika waxaa qiyaasta lahayaa waxa weeyaan dadka dadweynaha Somaliland 1.5%, waxaan jeedaa 1.1%, 1.1% ayaan ujeedaa, halmaa hadalku ma jiro, ama iska 1% un adugu 1% ayaa qiyaastu sheegaysaa inay dadkan xanuunka la nool ay yihiin. Taa macnaheedu waxa weeye 99% dadka way bad qabaan oo way ka fayow yihiin xanuunka. Marka waxa weeyaan waad garan kartaa marka waxaa muhiimka inay tahay fariinta wacyigelinta.
Dhanka kale, agaasimuhu waxa uu ku wacyigeliyey bulshada reer Somaliland in aanay dadka cudurkan la nool faquuqin, islamarkaana ay ku dhiirigeliyaan inay yihiin dad ka mida bulshada, si aanay uga fogaanin bulshada, islamarkaana xanuunka aanay usii fidinin.
Mid baa la yidhaha adigu waxaad qabtaa HIV AIDS, markaa deedna carruurtii marka dhexlaysay wax ayaa halkii u diiday. Xaqu leeyahay looma diidi karo qofku intuu nool yahay oo maskaxaana caafimaad qabta waa inuu noqdaa, waayo faquuqa baa keenaya in maskaxaana u xanuunsado, bulshahaana u xanuunsado. Dadna taasaa keenaysa markaa inuu marka qaarkood sidaa la sheegayo kale inay qaarkood ay dhibaato u geystaan dadkii kale. Marka waxay ku imanaysaa taasi inaynu dadkaas u gargaarno, naxariis dareysiino, faquuqa ka dayno. Taasi waxay keenaysaa markaa inay iyaguna ay isu arkaan inay yihiin dad caadi ah oo qofku gaari kara heer uu yidhahdo xanuunkan baan la noolahay, sida qofka macaanka qabaaba uu leeyahay.
Ubax Siciid Cabdille, Kalsan TV, Hargeysa.
Dadka ku dhaqan deegaanka Gargoorey oo ka tirsan gobolka Salal ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay soo food saartay biyo la'aan, sida uu ku soo waramaya waryahayga magaalada Boorama, Maxamed Dabsheed.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Gargowrey ayaa maanta markii u horeysay cabasho xoogan ka muujiyey biyo la'aan xoogan oo haysata dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaankaasi Gargowrey ee ka tirsan degmada Boon. Waxaana maanta markii u horeysay saxaafadda kula hadlay deegaankaasi odayaal, salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaankaasi oo ka hadlayay dhibaatada ka haysata ceel ay u qoday xukuumadani haatani talada haysa ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Sanad iyo 7 bilood ayuu riiggaasi cakiran yahay oona wax laga qabtay cid u timida ayna midna jirin. Sidaa darteed waxaanu leenahay oo manihii aan ahayn oon baanahay iyo wax kale oo ka sii weyn.
Annaga waxaa nagu dhacay riig baanu noo qoday, riiggiina lanooma dhammaystirin, wuu naga daboolan yahay. Waxaanu nooga dubayna ma garanayno, waxa uu kicinaya annagu ma garanayno.
Sanad iyo 7 bilood baanu dul taagannahay. Haraadka iyo oomanaha iyo dhibaatadu ma yara. Baraaga ma lihin, ballayo xidhan ma lihin. Kolley oonka markii hore waanu iska aaminsanayn, laakiin markii ballacee la qoday layidhi riig baa laydiin qoday, haraadku sidii hore kasii fadalacadadoo kasii kulaa.
Xagga Xalimaale 35 kilomitir ayuu noqonayaa ceelka Xalimaale leedhahay xooluhu arooraan. Ka kale ay u arooraan xagga Margaafato isaguna waa ilaa, maxaan ku leeyahay, dhowr iyo 20 kilomitir oo waa meel buuraayo. Taasi, maxaan ku leeyahay, dameer mooyaane wax kale oo ka dhaadhici karaa ma jiro. Dhinaca iyo xagga Boonna waxa weeyaan 35-ka kilomitir ee dhinacan kale baa.
Mar kale waxa ay ugu baaqeen odayaashan iyo salaadiintani dhibaatada ka haysata ceel ay u qoday xukuumadani haatani talada haysa ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay sheegeen in ay u qoday ceel biyood, islamarkaasina ilaa haatani uu yahay ceelkaasi mid aanan ilaa hadda shaqaynayn.
Kolkay xisbiga Kulmiye iyo ay kala wareegayeen Udub, Udub baa noo qodnidhi, waa nii qodaynaa tira buurta wala daawo. Waxaan kaga baxnay xisbiga Udub, waxay noo qodi waayeen ceelkaa riigga. Maantana waxaan ka baqayaa xisbiga Kulmiya laydhaaho daraaddii inaan ka baxno oo ka xanaaqno oon magacaysa iska tirtirno iyaan maantana diyaar u nahay, taasoo noo geysatay biyaha.
Sidaa darteed annagu waxaan doonaynaa inay, maxaanku leeyahay, hadday dawladda tahay iyo hadday ummadda kale ee horumarka jecel tahayba, Inaa wax lalala soo gaadho oo ceelkaada wax lanooga qabto.
Bal waxaanu daynaynaa dowladda iyo hay-adaha iyo maaragtay ciddii gargaar bini'aadanimo ka shaqaysaba in ay wax nooga qabato ceelka oo ay biyaha noo soo saarto.
Sidaa darteed waxaanu leenahay, hadday dawlad tahay iyo hadday hay-adaha caalamigaa tahayba, waxaan u baahannahay in wax lanooga qabto si bini aadamnimo iyo si islaamnimo iyo si dawladnimo iyo si hay-adnimo intaba.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Magaalada Gabiley ayaa lagu soo waramayaa inay ceegaagaan qashin, islamarkaana dhalinyaradu qaarkood ay isticmaalaan daroogada loo yaqaano xashiishka ama xashiishadda. Waxaana la sheegay in arrintani ay si weyn dadaal ugu jiraan dadka ku dhaqan magaalada Gabiley, iyadoo maamulka iyo kan degmada gobolkaasi uu horey u cilaamiyey inuu si weyn wax uga qaban doono maalinta Khamiista ah oo uu caadaysan doono in markasta qashinka ka guro magaalada. Haddaba dadka ayaa isweydiinaya waxyaabaha ku soo kordhay magaaladaas iyo sida la doonayo in ololaha nadaafadda wax looga qabto. Waryahayga Jacfar Riiraash ayaa warkan nooga soo diray magaalada Gabiley.
Magaalada Gabiley oo ah xarunta saddexaad ee Somaliland ugu dakhliga badan ayaa la ciirciiraysa xashiish iyo gudaafado buuxdhaafiyey gudaha iyo goobaha ka baxsan magaalada gudaheeda, sida wadooyinka iyo meelaha muhiimka ah ee magaalada oo aad ku arkaysid khashin ku hor daadsan oo aan u muuqan maamulka, taasi oo ay soo raacaan xaafadaha kala gedisan ee magaalada oo iyaguna la ciirciiraya khashinkaasi. Xashiishka magaalada Gabiley gudaheeda yaalla oo xilliyadii horeba laga caban jiray ayaa maamulka cusub ee hadda la wareegay uu hore u ballan qaaday inuu Khamiis kasta qaban doono olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo bilicda magaalada, balse hadda ay si dhib yar u ilaaween oo aanay waxba ka qabanin. Tan iyo intii ay yimaadeen golaha deegaanka ee cusubi ayaa ay xaaladda nadaafadeed ee magaaladu ay faraha ka baxday. Walow aad arkaysid in ay la tacaalayaan xilliyada qaar, haddana waxay u muuqataa in maamulka cusubi khibrad la'aan ay ka hayso, iyagoo maamulka aad moodo in aysan si fiican u fahmin shaqooyinka loo soo igmaday. Maayarka magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo hore dadweynaha reer Gabiley fagaarayaasha uga ballan qaaday in Khamiis kasta la samayn doono olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo bilicda magaalada Gabiley, ayaa waxaa ballanqaadkiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan inta qashinku ku jiro ayuu waxa weeyaan cudurkuna ku jira. Diinteenna Islaamka ee suuban waxay sheegaysaa nadaafatu shadru min aliimaan aw nisfu min aliimaan, sal alay wasalam. Markaanu xaaladdii magaalada eegnay, barweerkiisa siday baahidu kala badan tahay, waxaanu aragnay magaaladii inuu qashinkii naga saaray.
Mar aan isku daynay in mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan aan shucuurtooda wax ka weydiino dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley iyo sida ay u arkaan nadaafad darrada ka taagan magaalada Gabiley, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo loo sheegay, waxaanu ku nidhi wararka waxbaa ka dilaacaya, xanuuno badan baa ka dilaacaya ee wax ka qabo. Gagahay ka yaabtay iniga arkaya ee ka duubay TV-ga. Waxaanu leenahay, aanu ku dareecaynaynaa guddoomiyaha inuu wax ka qabto waddooyinka sidaasoo kale xanuunada looga qaaday.
Maanta maalin Khamiisa, sidii maayarka magaalada ama golaha deegaanka cusub ee hadda jira waxa ay ballan qaadeen Khamiis kasta in ay tahay maalinta ololaha nadaafadda ee gobolka Gabiley. Adiga arkaya magaaladiina inuu tahay inuu xashiishkii meel kasta ama sigid kasta oo aad ka wareegto ay dabayshu kugu soo kaa hor keenayso. Waxaan leenahay, maayar, ma shaqa jecle shaqadii kugu cusbay ama didiladii shaqadeed haysay markii aad ku dhawaaqaysay in Khamiis kasta ololaha nadaafadda uu noqonayo, ma waxay ku ekeynta shaqada kugu cusbay? Waxa weeyaan waxaad meel walba ka tiri ama aad xaflad kasta ka sheegtay in Khamiista aad u astaysaan maalintaas. Oo waxaad noogu sheegay maalintaas halkay ku dambeysay. Inta waxaad u beddesheen maalinta boobista hantida ummadda.
Haddii aad maanta ka hadlaan qashinka, golaha deegaanka cusub waxaan leeyahay maanaa Soomaaliyeed baa tahay, intuu qashin ku jiro cudurro ku jira. Waxaan leeyahay afartii cishe oo ilaahay golaha deegaanka ee cusubow waa sidee? Marka waxaan leeyahay waa inaan ka wada shaqaynaa caafimaadkeena oo meelaha qashinkii buuxiye ee guulalkan.
Ummaddii soo dooratay ee nu dooranay inuu fulina noqdo, maayar noqdo,
Laga doortay Tamisleyn iyo Hargeysa. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda inaan cid maayar lagu aamino u shaqaysa meesha aanay jirin, aanan ula qalmin maayar.
Haddii aan si deg deg ah bilicda magaalada iyo qashinka aan wax looga qaban, ayaa halkaasi waxaa ka dilaaci doona xaalad caafimaad darro oo aada u weyn. Jacfar Cawi Riiraash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Macadka Nuur Alcilmi ah ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa ka qalanjabiyey dufcaddii sideedaad ee ardadii wax ka baranaysay dugsigaasi, iyadoo dugsigaasi ama macadkaasi lagu barto caafimaadka iyo luuqadda. Haddaba waryahayga Cabdinaasir ayaa warkan magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Dufcaddani ay tii sideedaad ee ka qalinjibisay macadka barashada caafimaadka ee luuqadaha ee Nuur Alcilmi xaruntiisa magaalada Boosaaso ayaa xafladda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay waxaa ka qayb galay qaar ka mid a dhakhaatiirta gobolka, ganacsato, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, culimoodiin iyo marti sharaf kale. Dr Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo ka mid a barayaasha jaamacadda Boosaaso qaybteeda caafimaadka ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda.
Waxaad noqon kartaan qayb kasta oo caafimaadka ka mid ah. Waxaan idingula dardaarmayaa, aadna aan u rajeynayaa in aad halkaa ka sii wadaan oo aad sii kororsataan oo qaybaha kala duwan ee caafimaadka, oo medicine leh, oo nursing leh, oo public health leh, oo medical laboratory leh, oo anesthesia technician leh, x-ray, dhammaan waxyaabihii loo isticmaalay qaybihiisa kala duwan in aad gashaan oo bulshada meelaha ay ka liidata ah saad ummaddan u badbaadisaan.
Madaxa marketinka shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Dayax, oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadan, ayaa talooyin muhiima u soo jeediyay ardayda, wuxuuna dhanka kale xusay in shirkadda Golis ay ka qayb qaadato adeegyada caafimaadka bulshada.
Waxaa lagaa rabaa qof kastoo aad aragtid oo dhiban oo dhibaato haysato inaad u gurmatid, adigoo dareemaya qofkan inuu bini-aadan yahay, baahida u qabo aqoontaada, inaad keliya culturekaaga noqdo oo aanad ku salayn kan iyo anagu heshiis ma lihin, kan iyo reerkaygu waa dagaalansan yihiin, kan anigu markaa ogaran jiray xumayn jiray, aan eegin. Waxaan kaloo iisoo gudbinayaa in shirkadu ay ka qayb qaadato caafimaadka. Sanad kasta waxaan sameynaa barnaamij la yidhaahdo Oga Caafimaadkaaga, oo aanu ku target garaynno mid ka mid a cudurrada dadka la nool, sida qofka sonkorowga qaba, sida qofka dhiigkarka oo kale. Marka projectyada noocaasa waxaanu rabnaa in ay laba faa'iido yeeshaan: annaguna aan ka faa'iidno oo bulshada aanu ka dhex shaqaysanaynay aanu badbaadadeeda ka mid noqono, at the same time qofkii ardayga ahaa ee jaamacadda ka soo baxayna uu practical fara badan ku helo.
Maamulaha guud ee macadka Nuur Alcilmi, Macalin Muuse Axmed Cumar Muuse Actif, oo soo xiray munaasabadan, ayaa si kooban uga warbixiyay taariikhda macadkii ujeedooyinkii loo furay.
Waa macad la furay 2009-kii dhammaadkiisii, bishii lixaad 14-keedii, maalin Khamiisa. Ujeeddada aan u furnay waxay ahayd macadkaas in baahi caafimaad, barashada caafimaadka asaasiga oo bulshada ka jirtay, in dadku wax fara badan ay ka fahmaan. Si walba ha ahaato, Ilaahi subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey. Isla sanadkaas waxaa ka qalinjabisay ardayda 75 arday. Macadku wuxuu ka diiwaangashay labada wasaaradood, wasaaradda caafimaadka oo mudan iyo wasaaradda waxbarashada. Isla sanadkii ka dambeeyey waxaa ka qalinjabisay 65 arday. Totalka guud waa 330 arday baa ka qalinjabisay. 30% baa shaqeeya oo maanta gacanta ku dhigay.
Ardaydan shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa muddo 6 bilood waxay baranayeen caafimaadka qaybihiisa kale, waana muddadii ay dhiganayeen baraatikaalo kala duwan ay ku soo qaateen qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Boosaaso. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Iskaashatada xoolaha ee magaalada Muqdisho ayaa ka digtay in la gowraco xoolaha dhadiga ah, oo markaasi la sheegay inay tahay midda ay ku faanaan ummadda Soomaaliyeed oo loo baahan yahay in si weyn loo xanaaneeyo. Haddaba waryahayga magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Aadan Qoslahaye, ayaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha iskaashatada quudka iyo adeega, Yaasiin Xuseen Maxamed, oo la hadlay maanta TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay wareegtadii dhowaan ka soo baxday Gobolka Banaadir, taasi oo ku saabsanayd in aan xoolaha lagu qali karin meel aan ka ahayn Kawaanbari ee degmada Cabdicasiis. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Kawaanbari aysan suuragal ahayn xilligani in lagu gowraco dhammaan xoolaha lagu qalo degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo u sababeeyey dhinaca ammaanka, kadib markii uu xusay in habeenkii ay adag tahay in la isaga tallaabo degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha iskaashatada quudka iyo adeega Yaasiin Xuseen Maxamed ayaa dhinaca kale waxa uu ka digay in shacabka Muqdisho ay gowracaan maalmaha ciidda xoolaha dhidiga ah, isagoona ka dalbaday madaxda dalka ugu sarreysa in ay sameeyaan kawaano kale oo lagu gowraco xoolaha, sida degmooyinka Kacda iyo Daynile oo ku yaala duleedyada magaalada Muqdisho, oo ay adag tahay in xoolahooda ay ku soo qalaan Kawaanbari.
Aad aad waa mahadsantahay. Iyadana waa su-aal kale muhiima loo baahan yahay. Horta wareegtada ka soo baxda gobolka cid diidi kartaa ma jirto, waa sharci, waana loo hoggaansan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay wixii qaladaad oo jira in la saxo. Waxaa ka mid ah kawaanka bari waxaa iska lahaa waaxda gowraca iskaashatada dadka adeeg ayaa lahaa. Sidaa daraaddeed ceebta ay tabanayaan waxaa ka mid ah in aan waxba tixgelin, aan laga tixgelin, dadka la siiyana ay yihiin dad aan mudnayn oon lahayn, maxaan ku idhahdaa, arrintaas inay qabtaan ahal aan u ahayn, shaqadeeda aysan ahayn, maadaama ay yihiin dad aan la isla shaqayn karin oo wada shaqayn aynan dhex mari karin. Waxaan u sheegaynaa arrinkaasu wuxuu ka dhiman yahay farsamo badan ayuu ka dhiman yahay, meelo badan ayuu ka qaldan yahay. Dad danaystayaal oo iyagoo qaba inay maaragta ay danahooda ka raadsadaan oo ujoolayaal ah ayaa la siiyey. Taa marka waxaan ku diidannahay keliya qaadka jira in la saxo oo shaqada iyo hawsha meesha laga lahaa dadkii lahaa laga siiyo. Taana waan hareer maraan leenahay. Sidaas ayaa hadda qaladka jira u badan yahay. Teeda kaleeto, magaalada Muqdisho ma ahan wax yar oo hal meel ku koobi kara, way weyn tahay. Marka sidaa daraaddeed mana qaado, mana awoodi karto xoolaha maaragta gobolka Banaadir lagu qala in hal meel lagu cabiriyo. Taas waxay ka hor imaanayaan bulshada danaheeda, wayna dhibaysaa. Waxay u baahan tahay marka in la fidiyo oo meelo badan waana laga bixiyo, ilaa saddex ilaa afar la gaarsiiyo ayay u baahan tahay.
Cabdishaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Maxamuud Cabdiraxmaan Cuuke oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah oo ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharax Maxamuud Cabdiraxmaan Cuuke ayaa markii uu kasoo degay diyaaradii sitay ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo oo ay ku jiraan nabadoonno iyo waxgarad, una mahadceliyey sida weyn ee ay u soo dhoweeyeen.
Dad badan baa maanta runtii soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Waa xilli Jimca, waa xilli runtii salaada tegi lahaa. Waxaan runtii aad uga xumahay maanta inaynu soo daahnayo, dad badan maanta salaada tegay. Waxaan ku faraxsanahay dadkaygii iyo ehelkaygii iyo waddankeyna kusoo noqday.
Intaas kadib musharax Cuuke ayaa waxaa loo gudbiyey hoygiisa uu ka degan yahay Gaalkacyo, halkaasi oo mar kale uu kula hadlay warbaahinta, islamarkaasina sheegay in uu sii joogi doono deegaanada Puntland, booqan doono deegaano kale oo ka tirsan Puntland.
Waxaan maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo anoo ku maqnaa in muddo ah Puntland. Waxaan u mahadnaqayaa nabadoonnada, waxgaradka, gabdhaha iyo dhalinyarada igu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo maalinay tahay Jimce, xilli salaad. Waxaan leeyahay soo dhaweyntiina kuma mahadsantihiin. Waxaan leeyahay qoraxda maanta aada waktigiina maarata ku qaadateen waxay tusaale u tahay in dadku ay rabaan hoggaan wanaagsan. Waxay tusaale u tahay in shacabku rabo isbeddel iyo horumar iyo wanaag. Waxaan ballan qaadayaa idinkii dhibka maanta aad soo martay in qoraxda taagnaadeen in lamida iyo in ka badan inaan waktigii gasho horumarkiina iyo wax walba oo dantiina ah. Sidaan hore u sheegay, in muddan waddanka oo ka maqnaa, anoo intaana bixin la shiray dhammaan qaybaha bulshada. Waxaan safarkii ku galay magaalada Boosaaso, kuna ekiyey magaalada Gaalkacyo, oo aan ku dhawaaqay inaan musharax ahay bishii May sanadkan. Waxaa runtii aad ii farx geliyey kulamada la yeeshay bulshada Puntland, isimada, nabadoonnada, waxgaradka, ganacsatada, dhammaan inay soo dhaweeyeen musharaxnimadooda. Waan ku faraxsanahay runtii soo dhaweynta la soo dhaweeyey, kulamada la yeeshay qeybaha kala duwan mujtamaca Puntland. Waana u mahadcelinayaa kalsoonida gaarka ah lay siiyey, shirarka kala duwan aan la qaatay iyo sida wanaagsan lagu soo dhaweeyey. Waxaan ku tali jiraa Ilahay idinkii inaan safaro gobollada Puntland galo oo aan gaaro Boosaaso, Galdogob, Garoowe, ilaa idinkii Taleex baan ku xijin doonaa iyo Buuhoodle. Dhammaan waa shirar aan kula tashan doona insha Allah dadka Puntland masiirkooda iyo doorashada soo socda insha Allah ilahay idinkii sida loo gudbi lahaa.
Musharax Maxamuud Cabdiraxmaan Cuuke ayaa ah musharaxii ugu horreeyey ee soo gaaray caasimada gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxaana la filayaa intuu ku sugan yahay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, inuu kulamo la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada. Maslax Mukhtaar, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Munaasabadan oo gabagaba u ah toddobaadka dhaqanka ee loo qabta ardayda kusoo biirta Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Muqdisho Soomaaliya, Brofesor Cali Sheekh Axmed, maamulaha Jaamacadda Muqdisho kambaskeeda Boosaaso, Brofesor Aadan Axmed Aadan Xerow, qaar ka mid a ardayda hore wax uga baran jirtay jaamacadda, kuwa hadda dhigtay iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a ardayda hore wax uga baran jirtay jaamacadda iyo weliba kuwa hadda dhigta ugu horreyn munaasabadan ka hadlay ayaa ugu hambaliyay ardayda kusoo biiritaanka ay kusoo biireen Jaamacadda Muqdisho, waxayna sheegeen inay tahay goob ku wanaagsan waxbarashada.
Inay kusoo biireen jaamacad aad ugu leh Soomaaliya, mansab weyn jaamacadaha Soomaaliya uga jira, ahna jaamacadaha ugu horeeya qaaraddan Afrika iyo caalamka. Taasna waxaan u hambalyeynaya doorashada ay doorteen ikhtiyaarka Jaamacadda Muqdisho.
Janaraal Cali Ismaaciil oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed oo munaasabadan ka hadlay ayaa ardayda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wakhtiga iyo jaaniska haystaan.
Waxaan idiin rajaynayaa fursada idinkaas weyn oo aad ku faa'iidaysataan. Qof waxa uu samaystaa hadaf uu leeyahay, ama wax kasta oo la samaynayo objective baa loo sameeyaa, kadibna banaanka kudad baa la sameeyaa, wasiirka ayaa samaysa. Taas waxay la tahay idaarada iyo macallimiinta ayaa tusaysa, laakiin camalku wuxuu ku xiraya ninkasta siduu yahay. Taa intaasaan kaga baxaya.
Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Muqdisho Soomaaliya, Brofesor Cali Sheekh Axmed Abuukar, oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa madasha ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasoo inteedii badan uga hadlay asaaskii Jaamacadda Muqdisho, marxaladihii kala duwanaa ee soo martay iyo guulihii ay gaartay.
Intiina maanta joogta ee sanada kusoo biirtay iyo inta kale ee kusoo biiri doonta maalmaha soo socda, intaba waan u taanadeynayaa. Waxaan u taanadeynayaa oo kale dhammaan dadkii isoo barbaariyey oo isoo kobciyey, isoo kaalmeeyey oo meesha isoo gaarsiiyeyna, ama hooyo iyo ama laga soo bilaabo ha ahaato ama wixii soo baray, dhammaantoodna waa ku taanadeynayaa. Waa waalidkii ma ka furi kartaan inaan waalid baan isu maragin jirnay. Marka maanta 5000 arday ka badan intii bay joogsan oo adduunka dhan ay maanta joogaan, waalid hadday sida tahay inaan waalino dhibay marka malaso saas. Jaamacadda Muqdisho 17 sano waxay diiday qaanuun ay leedahay in la khilaafo waxay diiday 30 baabuur oo tiknika ah, 40 tiknika ayaa la soo qaatay. Hal arday oo muqaabasar oo sharci celiyey ayaa boqolaal askari oo intaas baabuur waxay soo wada jaamacadda. Waxaan ku dhigay si gaaban, waa awoodi kartaa, laakiin qawaaniinteeda ma khilaafi karnaa laakiin.
Ardayda cusub ee sanadkan kusoo biiray Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa ku biiray kumanaan arday hore wax uga baran jiray kuliyadaha kala duwan ee bixisa Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso. Cabdinaasidaha telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Wasiirada socda xukuumadda Somaliland kana kooban xanaanada xoolaha Cabdi Cawdaahir, gaashaandhiga Axmed Xaaji Cali Cadami, dhalinta iyo cayaaraha Cali Siciid Reegal iyo biyaha Xuseen Axmed Cabdulle oo kasoo kici timay dhinaca caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay duhurnimadii maanta soo gaadheen magaalada Ceelafweyn, waxaana iyadoo waqtigani intii aanay soo gaarin gudaha Ceelafweyn meel ka durugsan ay kaga hortageen balasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geela iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Bashaale Xasan Ismaaciil Garwaare oo iyagu ilaa xalay toba halkaas ugu sugnaa soo dhaweynta wasiiradan iyo weliba maayarka iyo xubno golaha deegaanka degmada Ceelafweyn iyo dadweyne kale oo aad u tiro badani ayaa kadib halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Waxaa waftiga loo soo galbiyey dhinaca gudaha Ceelafweyn, halkaas oo ay waxoogay ku nasteen guriga martida magaalada Ceelafweyn oo dadweyne aad u tiro badan isugu soo baxeen soo dhaweynta wasiiradan. Waxaana guriga martida ee Ceelafweyn wasiiradani kala hadleen dadweynihii soo dhaweyntooda isugu soo baxay, kuwaas oo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdi Aldaahir oo ah guddoomiyaha waftigan iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami uga xog warramay nuxurka iyo ujeedada socdaalkoodan.
Gobolka Sanaag, madaxda degmada uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Ceel Afweyn, shacabweynaha reer Ceel Afweyn oo sida qiimaheeda noo soo dhaweeyey, aad baan mahad ballaaran idinka celinaa. Waxa wafdiga ujeedadiisu waxay inaan gobolka Sanaag nimaadno, kow inaan isxogaanwaraysanno shacabweynaha gobolka iyo degmooyinka gobolka hoos yimaado, annagu inaan u warranno, iyaguna ay noo warramaan. Waxaa muhiima dadweynaha gobolka Sanaag inay isku duubnaadaan. Inta wasiirku jooga wax kaloo loo weheliyo ma jiraan, waxuuna ay tahay inaan xogeyaal u noqonno xaaladda magaalo madaxda gobolka iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin. Isgaranwaa magaalo madaxda ka jira oo dagaalaha muddo socday hadda aad iyo aad uga soo raayay oo sidii hore ka qaboobay. Iyadana waxaan jecelahay inaan fariin adag ka geyno oo ah watan waktigan horumar baa lagu jiraa, horumar baa lagu tartamayaa.
Maxamuud Axmed Cali Xaajiga, Kalsan TV, Ceel Afweyn.
Wararka ka imaanaya magaalo xeebeedka Mombaasa ee waddankaasi Kenya ayaa sheegaya in wadaad caan ka ah magaaladaasi kooxa hubaysan ay si toosa u toogteen, iyadoo la sheegay in kooxahaasi ay ka careysan yihiin dhacdadii dhowaantan ka dhacday suuqa weyn ee lagu magacaabo Westgate oo ku yaala magaalada Nairobi oo ay qabsadeen kooxo hubaysan oo sheegay inay kasoo jeedaan ururka Al-Shabaab. Ninkan la dilay ayaa lagu magacaabaa Sheekh Ibraahim Cumar, waxaana uu imaan ka ahaa masaajid weyn oo ku yaala magaalada Mombaasa oo lagu magacaabo Masjidul Muusa. Sheikhan ayaa waxaa la sheegay in dad caraysan ay dileen, iyadoo lala xiriirinaya in Al-Shabaab uu lug ku leeyahay markaasi uu baritaaninayay dhibaatadii ka dhacday suuqa weyn ee Westgate ee magaalada Nairobi waddankaasi Kenya. Maaha markii koowaad oo sheikh noocan oo kalea lagu dilay magaalada Mombasa, waxaana sheikhan uu xilka kala wareegeen la dilay sheikh hore lagu dilay magaalada Mombasa oo lagu magacaabi jiray Abudo Rongo Maxamed oo laftigiisa kooxa hubaysan ay ku toogteen bishii August 2012-kii magaalada Mombasa ee wadankaasi Kenya. Dadka dilka geystay ayaan la garanaynay sida la sheegay, hase yeeshee waxaa loo malaynayaa in dadkaasi ay ka careysan yihiin arrintii ka dhacday Westgate. Daawadayaal, warkiina intaas ayaan kusoo gabagabeynana. Tan iyo warka mid lamid a inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu.